Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bisha Novembar waa 19, 2020 ama 2020-ka. Waa maalin Khamiisa. Waxaan joognaa magaalada Hargeysa. Shalay oo ay bishu 18 ahayd 2020-ka, waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyooday, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, Cumar Carte Qaalib oo muddo badan kusoo jiray nolosha dadka Soomaaliyeed, kusoo bilaabay miidaanka waxbarashada, maamulka, siyaasadda, ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa oo sanadkii ama labadii sanoodii ugu dambeeyey ku xanuunsanayey, iyadoo laga keenay dalkaas Sacuudi Arabia. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, dhammaanteenna Ilaahay samriga iimaan hanaga siiyo, gaar ahaan qoyskiisii, eheladii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeedba meel ay joogaanba. Waxaan u hadladay inaan wax yaroo kooban. Cumar nin weyn buu ahaayo, dee waayo badan soo jiray, markaa da ahaan faraq weyn baa noo dhexeeya. Marka dadkii waayaha la soo wadaagay, lasoo noolaa maan ahayn, laakiin tii wixii yaryaraaya aan bowsaday ayaan jeclahay inaan idinla wadaago. Kusinaan 1926-kii ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa. Waa Cumar Carte Qaalib, hooyadiina Sahar Sheekh Xasan ayay ahayd. Barbaarintiisii iyo waayihiisii ama noloshiisii waxbarasho halkan ayuu ku bilaabay. Wuxuu ku jiri jiray malcaamad halkii khayriyadu laga dumiyey ama ay ku hori jirtay ku taallo, Alahliya la odhan jiray. Dadkii ay ku wada jireen waxaa ka mid ahaa Yuusuf Cali Guri Sheekh Madar, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, Cali Migaag Samatar oo isna saxaafi weyn ahaan jiray jariiradii Qarni Afriqiya. Markii ay ka baxeen labadaasi, waxay tegeen Suudaan oo ay deeq waxbarasho ka helaan. Cumar Carte Qaalib sheekh ayuu tegay, 2 sannadood ayuu waxbaranayay. 1956-kii ayaa loo diray dalka Ingiriiska, magaalada Bristol. Waxbarasho 2 sannadood ayuu kusoo qaatay. 1958-kii ayuu dalka kusoo noqday. Shaqadiisii ugu horreysay ee uu bilaabay waxay ahayd waayadaas miidaanka waxbarashada ayuu galay oo ka shaqeeyey. Laascaanood buu ka shaqeeyey, Hargeysuu ka shaqeeyey, Gabiiley buu ka shaqeeyey, meelo badan oo kale ayuu kasoo shaqeeyey. Wuxuu ku dambeeyey maamulka, isagoo Hargeysa lixdanadii iyo waqtigii ku beegnaa ka ahaa ku-xigeenka degmada. Dabadeedna wakti ku beegnaa 63-kii, 62-kii meelahaas oo ay samaysatay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ayuu galay miidaanka diblomaasiyadda dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Marna qusul buu ka ahaa New York, dalka Maraykanka. 1969-kii, horta intaynaan halkaa gaadhin, 1954-kii ayuu Cumar xaas noqday oo guursaday Shukri Jirde Xuseen. Noloshii qoysnimana halkaas ayay uga soo bilaabmaysaa. Xilliyadaa macallinka ahaa, hal safaarad la odhan jiray ama gobays oo dheerayd oo godod dusha ku lahayd oo la afuuf jiray ayuu aada bele ugu qabay oo uu tumi jiray, oo qeybta muusigana halkaasuu kaga jiray. Afafka Ingiriisiga iyo Carabiga si wanaagsan ayuu uga hadli jiray, u qori jiray. 1969-kii wuxuu ka mid ahaa dadkii nidaamka militariga ahaa uu u magacaabay xilalkii golaha wasiirada. Markii ugu horreysay xogeeyaal baa la odhan jiray, secretaries waxa la yidhaahdo. Golihii sare kacaanka wixii la odhan jirayna taladuu lahaa, maamulkana waxaa gacanta ku haya xogeeyaashaas. Cumar wuxuu ka mid noqday qoladaas. Wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyaddii Dimuqraatiga ahayd ee Soomaaliyeed, xilkaas oo hayay ilaa ku sinaan kun sagaal boqol.
1976-kii. Waxyaabihii ugu waaweynaa ee dhacay berigaa waxaa ka mid ah 74-kii oo lagu biiray Jaamacadda Carabta, oo kolleyba hormuud ka ahaa wadahadalladii iyo doodihii ku saabsanaa sidii ay hawshaasi u hirgeli lahayd. 76-kii waxaan xasuustaa markii ugu horreysay ee aan noloshayda arko, yacni hawl la wadaago ayay ahayd, isagoo ah wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare. Guddi hawl baa jirtay Nigeria loogu baxayay oo ahayd kulan ballaadhan oo ay isugu imanayeen beelaha madow. Kulan dhaqan buu ahaa, kulan masraxiyadeed buu ahaa, kulan heeseed, kulan qoraallo iyo bugeed iyo doodo iyo taariikheed buu ahaa. Marka guddi hoosaad wadaniya oo Bafas la odhan jiro la sameeyey, guddidaasaan ka mid ahaa. Markaa wasaaraddii hiddaha iyo tacliinta sare ayaan beryaha ku kulmi jirnay. Markii dambena Nigeria isu raacnay. Waktigaasaa igu dhowaa wakti aan hawl la wadaago. Wasaaraddaas siduu u joogay, dabadeedna anigu 81-kii ayaan dalka ka dhoofay oon jabhadihii xoreynta qaran ee Soomaaliyeed SSDF iyo SNM tegey. Cumar maamulkii ayuu ku jiray dowladdii markaa jirtay. 1982-kii waa la isa seegay, qolo ku kacday ayuu ka mid ahaa, Ismaaciil Cali Abukar ka mid ahaa, Maxamed Aadan Sheekh baa ka mid ahaa, oo ah ninka dhaxalkii uu ka tegay hantiyeed ku dhisay cusbitaalka carruurta ee magaalada Hargeysa, oo aanu isagana hoggaankii xisbigii Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed ee ideolojiyada ka wada shaqeyn jirnay. June 82-kii Cumar waa la xidhay iyo saaxiibadii Ismaaciil Cali Abukar, Maxamed Aadan Sheekh iyo qaar kaloo badan. Dil baa lagu xukumay, Ilaahay wuu ka soo furtay. Dabadeedna 1991-kii, waktiyadii aynu xoreynay dalka ee ugu dambeysay nidaamkii Maxamed Siyaad Barre, wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee la magacaabo. Cali Mahdi ayaa isaguna mar dambe magacaabay. Cumar markaasaa xil ugu dambeysay uu ka qabto Soomaaliya. Wuxuu deganaa oo inta badan ka howlgeli jiray dalkaa Sacuudiga, oo xidhiidho badan lalahaa intii wasaare khaarijiyaha iyo intii kale uu noolaaba. Boorame ayuu yimid haddana 93-kii, tartankii doorashada madaxweynaha ee Cigaaliya ay ku tartamayeen, Cigaal baa ku guulaystay. Dabeedna intii ka dambeysay Cumar wuxuu ku noolaa oo uu joogay dalka Sacuudi Arabia. Mar dambe oo xanuunsaday ayaa lasoo qaaday oo halkan la keenay. Naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, dadkii uu ka tegey, eheladiisii iyo qaraabadiina Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Noloshaasuu soo noolaa. Waxaan isleeyahay 94 jir ayuu ku dhintay Cumar. Sidaasaynu ku soogotaynaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.